Addoomayda iminka deymihii la cafiyey, deymo kale oo cusub ayaa imika nagu socda. Addoomayda joogta Muqdisho yay u joogtaa? Waxay u joogtaa inay qabiilka meesha, maxaan ku dhahaa, dadka afarta maxayda calooshooda shaqaystayaasha ee koonfur jooga inay kala celiso, Muqdisho jooga beesha Hawiye inay kala celiso ayay u joogaan addoomey. Oo maxaan ku idhaahdaa, ay deyni inoogu socotaa. Qof kastoo Soomaaliya waxa weeyaan bereday $35 ayaa ku socota, ayaa ku socota. Gurguurte halkuu halkaa saari lahaa ee uu beeshiisa nabadayn lahaa ee uu gurigiisa nabadayn lahaa ayuu, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu meesha kusoo gurayaa Imaaraad oo iyagu Zioniska Ethiopia oo ah the Zionist of Africa, oo ay, maxaan ku idhahdaa, Benjamin Netanyahu uu dabada, maxaan ku idhahdaa, kasoo milxaynayo abtiya sidaad sheegaysay, ayaa, maxaan ku idhahdaa, uu doonayaa inuu wadanka u gacan geliyo. Oo maxaan ku idhahdaa, ciidamo Imaaraadku iyagu ay qorteen oo calooshooda u shaqaystayaala oo inamada Soomaaliyeed wiiqa oo laaya, ama Muqdisho ha joogeen ama meel kale ha joogeen, ayaa horta abtiyo ay Imaaraad ka wadaan halkaa. Maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin wuu ogaa nimankaa, waayo ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa eeg. Dadkii islaamka ahaa maxay ka sameeyeen abtiyo Imaaraad? Wadamada islaamka ee la dabargooyey, Syria waa iyagaa ka kow ah, maxaan ku idhaahdaa, Yemen iyagaa ka kow ah. Maxaanku waad aragtay maanta Yemen waxaa laga dhigay maata caana leh. Wadankii inaga Soomaaliya ee haddaynu dadkeena Soomaaliyeed Cadan la oran jiray, maxaanku idhahdaa, u tegi jirnay ee ka keeni jirnay xadaaradda iyo, maxaanku idhahdaa, cilmiga iyo islaamnimada aynu ka keeni jirnay oon fariiga ugu noolayn, maanta abtiya inaga waynaga liitaan. Waxaana waxaa ka shaqeeyey waa candhabuurtan Carbeed ee duruucda xiran, nacalatulla aleeg waa nab ahay. Marka waxa weeyaan askarta Soomaaliyeed waxaan halkaan uga sheegayaa, inamada yaryar meeshay doonaan ha ka yimaadeen, waa inaad laysaan, laysaan, waayo waa niman u gogol xaaraya, maxaan ku idhaahdaa, in waddanka iyaga Etoobiya qaadato. Waa niman u gogol xaaraya, waa niman calooshooda u shaqaystayaal qortay. Gurguurta waxa weeyaan awal tuug buu ahaa. Waa ninka, maxaan ku idhahdaa, abtiya Muqdisho barkeed isagaa qaatay oo bililiqaystay xarumihii dowladda.
Waa kuwan ka hadlaya Hawiye cabaadaya.
Muqdisho taalay yaa.
Waa kuwan Hawiye cabaadayaane wado.
Haa, Hawiye abtiya wuu kala gaabiyey meeshan. Waxaan ku yidhi addoomay baa joogta oo caruuro ku dhalaysa oo hablihii xoogaysa oo qaar isla isaga la shaqaysa, maxaan ku idhahdaa, hablaha habeenkii qabaa loogu guro addoomayda oo lacag ka qaato oo lacag ka sameeya. Marka waxa weeyaan ninka laleeyahay 30 jir 30 milyan haysta waa ninka isaga khasnajiga u ah oo, maxaan ku idhahdaa, dabaqyada u dhisa oo, maxaan ku idhahdaa, hantida dhulka u booba oo wax walba u booba, afarta la shaqaysata, kanise jooga ee kawaanle, waa ninka, maxaan ku idhaahdaa, ee abtiyo Al-Shabaab weeyaan, qudhiisa Al-Shabaaba, isagaa qora, isagaa waxeeya, isagaa ciidamadii Soomaaliyeed baabi'iyey. Meeshan waxa lagu sheegayo dhan abtiyo macal Gurguurta waa Shabaab, Shabaab baan la dirirayaa, waa been, wax ka jiraa ma jirto. Etoobiya waxaan kaloo xitaa soo ogaaday Muuse iyo isagu inay is ogaayeen abtiyo oo naloo beenguurayo. Abtiyo waa ninka kelmadan maalin kasta iloobay inaan sheego waxay ahayd, waa ninka Gurguurta abtiyo wadankii xilliga shanaad ee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee inta taga ka dhaanteeya ee ka qosla waddan isagii laga haysto halkaa oo ugu yeeray jamhaddii ONLF, yiri qandhicil iyo injir bay leeyihiin, hadday maxay ahayd dowladda Etoobiya wax la qabsadaan horumar bay gaari lahaayeen. Horta ninka waa ninkaa. Dad baa iminka waxay moodi doonaan aniga iyo suldaanku ninkaa inaanu qabiil u haysano.
Maya, maya, qabiil uma haysana, Soomaalinimaynu ku hadlaynaa, wad. Qabiil iyo waxay sheegaysaa waxay.
Xaggaad, Ilaah bay kugu dheershay, xaggaad ku aragtay madaxweyne Soomaaliyeed oo ninkii dhulka ka haystay intuu Jigjiga tago dhaho Etoobiya waa nabadna, waa wadan hagaagsan? Ilkaha sare ayaa xaaraameeyey. Waa badow, waa maxay siyaasad ka aradan oon aqoon lahayn, oon cilmi lahayn, cilmigeed lahayn, oon hankeed aan lahayn. Waa ninkii u sujuudayey Kenyaanka, kolkii Kenyaanka maalin kasta ku laaya dadka Soomaaliyeed ku laaya, maxaan ku idhaahdaa, iyo geela xitaa tulida laaya. Waa ninkii, maxaan ku meydkooda u sujuudayey. Waa ninka xalay inamada Soomaaliyeed ee Muqdisho maalin walba lagu laynayo, lagu qarxinayo, aan habeenna dul istaagin, ee carabtii candada buureyd kolkii la laayay xalay isla markiiba maydkoodii ku Ku hagoogtay ee u orday waa ninka yiri Muqdisho maalintii Kenya wax ka dhacaan ayaa iiga daran, iiga xun.
Bal ka
Marka waa ninkii abtiyo taayoo keliyaata ma aha. Waa ninka Talyaaniga inta tegey, gumaystihii Talyaaniga koonfur ee koonfur gumaystay, waa ninkii lahaa waar kaalaya oo maxay eedeysay kusoo noqda dhul beereedkiinii, oo kaalaya oo maxaanku irahda dhulkiinii qaata, oo kaalaya oo imaada. Bal abtiyo ninka Soomaali hogaaminaya halka uu halkaa nala soo hor fadhiyo, bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, ninku gumaysan jiray oo Talyaani oo saan cadaalo ah oo maxaanku idhahdaa dadkii Soomaaliyeed dhiigoodii qaanse iyo fallaar siday ugula dagaalamayeen ay wadankii ka saareen, waa ninka lahaa waaru kaalaya dhulkiinii koonfurta oo maxaa beerihiinii qaata oo dhulkiinii qaata. Oo xaggaa lagu arkay nin gumaysa isaga soo gumaysan jiray u yeeraya? Bal xaggaa lagu arkay? Waxa weeyaan waa nin raqiisa, waa ninaan hal lahayn, waa ninaan haybad lahayn, waa ninaan dadnimo lahayn. Waxa ayaa Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Ay beesha Hawiye maanta waxay moodayaan nin caqli leh iyo nin maxaanku idhaahdaayey wax hogaamin kara. Wax uu hogaamin karo iyo wuxuu siyaasad ka yaqaana male. Waa ninka gumaystihii u yeeranayay Talyaaniga, waa ninka inta Jigjiga dhex istaagay. Madaxweyne Soomaaliyeed kama suurtowdo inuu halkaa istaago, istaagay ee jamhadii ONLF ee maxaanku idhahdaa gobonimo udoonka ahayd ee la diriraysay maxaanku idhahdaayey gumaystaha Etoobiya 100-ka sano yiri maxaanku idhahdaa waxoodii waxba kama jiraani. Waxa weeyaan injir bay yeesheeno, horumarkay ka hadheeno, waxay ahayd inay maxayday la shaqaystaan. Waxaasi wax Soomaali hogaamin kara ma aha. AMISOMna waxay u joogtaa afarta Hawiye ee Shabaabka ah, beeshiisu iyagaa ah Shabaab, iyagaa ah maxaanku idhahdaa calooshooda u shaqaystayaal. Nin isaguba gurigiisii nabadgelin waayey. Haddaad eegto dhulka beelaha ummadda Soomaaliyeed oo kale, dhulkoodu waa nabad. Waxa la isku haystaa waayo iyagiibaa tuuga, iyagiibaa Al-Shabaaba, iyagiibaa maxaanku idhaahdayey inay maxaanku idhaahdayey waxay calooshooda geliyaan mooyaane aan dowladnimo iyo hantoona lahayn. War walaalayaal, Hawiyow, idinkoo raalliya, waxaa la yidhi midgaantu intay gudo kala aslaysta ayaa gudaheedu maxayday doqonaa. Marka waxa weeyaan horta bal idinku Soomaali si aad waxula qaybsataan, bal magaaladan caasimadeed ku haysaan unukaale, unukaale, unukaale ayay dowladnimadii 30 sano, 35 sano aynu Soomaali haddaanu nahay aanu u xaniban nahay inaynu dowlad noqono. Waxa weeye idinkaa laydinka dhaqaaqi laayahay, idinkaa haysta social mediada inama yareeroo lagu soo daadiyo Hawiyahayo lacag inta la siiyey birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Waar birmada muxuu birmada ku yahay? Waar ma ninka Talyaanigii gumaysanayay ee raranayey yaa u yeeranaya eele kaalaya qaata, maxaan ku idhaahdayey, kaalaya oo qaata ee beerihii iyo dhulkii iyo dadkii aad lahaydeen iyo duunyadii aad lahaydeen? Waar ma waxaasa Hawiyow aanu idinka dhegaysanaa? Ilaah baanu idinku dhaarinay. Waar walaalayaal, dhibaatadiina waynu ka naxnaa, oo qaraxiina waynu ka naxnaa, oo wixiina waynu ka naxnaa, oo Soomaalinimaanu dadka iyagii maxaydayta kula dagaalamaynaa. Waar dadkan Soomaali baanu wada nahay. Markaasaad waxaan ku leeyahay waxaas oo Kenyaanka u sujuudaya ee lahaa maalintay Muqdisho olosho waxaa iga naxdin badan maalintay Nairobi olosho ee Jigjiga dhex taagan ee ka dhaantaynaya ee lahaa xornimo udirirkii nimankii ONLF lahaa maxaydaytay injir iyo qandhicil baa ku galay.
Ummadaan dad dalkaba lahayn baa ayaa xukumaysa, ummadaan dalkaba lahayn oo dal kale u ololaya.
Ummadaan dalka lahayn, ha, oo iminka Carabtaad aragtay maalintuu tagaba isagood moodo in lasoo islaan lasoo juqajuqeeyey, isagoo marna gacan ka shakaalan imanaya, maalina isagoo rifrif leh, maalina isagoo ili buuran tahay oo maxaan ku dhaha koodka koodadka laga soo garaacay. War kaalaya, manaag maxay daytay nin maxay daytay dilaayihii qabaa? Maxay tahay maalin walba odaygan maxaan ku idhaahdayey isagoo isdaba marsan imaanaya, isaga sidii Muuse loogu tolayey kuwa Kiristaanka ay qobtalada ugu tolayeen, isagoo Carabtu isagana usoo camcamisay waa ka imanaye eed moodo naag maxaan ku idhahdaa islaan yacay lagu kor fuulay. Waxay waxani waxay dadkani, war waxani nama matelaan. War waxani Soomaaliya dhalintoy kaca, war ka soo bilaaba afarta gooyood ee Soomaaliya nimankan calooshooda reer Muqdishow. Waar Hawiyow, waar rag han lala imaada. Waxay waxani mid waliba oo Hawiya wuxuu cuno mooyaane wuxuu ka shaqaysta ma yaqaan. Waxa idinkugu caqli badnaa oo siyaasad maanta idinku mateli karay waa ninka fadhiya.
Aad u diideen madaxtooyadii inuu galo Cabdiqaasim Salaadboy. Ninkaasi nin halla buu ahaa. Waar keensada ninkaas haddaad hadda kadib dowladnimo aad maxayday doonaysaan inaad wax ka qabsataan. Waa waxay waxani warma ninka Talyaani idinkugu yeeraya, Talyaanigii maxaydaytay raran jiray ummadda Soomaaliyeed ee koonfureed ayaa idinkugu yeeraya, ee nimankii Biyamaal Axmed ay ka saareen, maxaan ku idhahdaa, siday qaanse iyo ugula dagaalamayeen iyo toori ay kaga saareen, oo maxaydaytay beesha Jareerweyne iyo ahaa, maxay ahaydaytay beesha, maxaan ku idhaahdaayey, sharafta leh bay dhaba degtaa iyo Biyamaal Axmed la ogaa taariikhday ku dhigeen Talyaani ayaad maanta u yeeranaysaan. Ilma adeerayaal Hawiyow, war maxaanu idinka dhegaysanaa? Markaasaad waxaad leedihiin Birmada Xasan Sheikh afar isaga mooryaano lacag ka qaadatay intay social mediada soo galeen ayay noo ammaanayaan. Waar wallahi afkaa biyo nooga buuxaan, dhegaysan mayno mana doonayno. Bal idinku iminka soo fadhiista social media, nooga jawaaba Hawiyow. Ninka uu lahaa shalay toole waar Talyaaniyow ii kaalay oo dhulkii iyo, maxaan ku idhaahdaa, beerahaagii, cambahaagii iyo mooskaagii waa kuu diyaare, kaalay qaado, isagoo hor fadhiya. War wax hayaridaas magacayagii Soomaaliyeed ku wataa, waar dad hallala kaalaya, haddii kale iska wareejiya walaalayaal. Baashan maxay raggii shubi jiray way joogaani, way nool yihiin. Gobolada waqooyi iyo ha laga doono raggii maxay daytay hogaamin lahaa dalkan. Meeshan waad ku fashilanteen, magaalo ami soo joogtoon tiina ahayn male. Kolkaasaad waxaadna leedihiin annagaa dowlad idiin ah oo na dhegaysta, oo iminkana uu doonayaa inuu maxay daytay u noqdo basaas u fadhiya Imaaraadka forever, oo uu baarlamaankii iyo wixii lagu heshiiyey uu burburinayaa ee uu doonayaa inuu, maxaan ku idhahdaa, isagu halkaa dictator ay ka dhigtaan Imaaraad halkaa, maxaan ku idhahdaa, u fadhiya. Horta kolkaad idinku Muqdisho ka dhigtaan nabad ood idinku heshiisaan Hawiye haddaad tihiin, oo magaalooyinkiina aad maxay ood xarumihii dowladda ka baxdaan, ood maxaan ku idhaahdayey ummadda Soomaaliyeed ee Dir iyo Isaaq iyo Daaroodba leh xoolahoodii aad ku bililqaysateen Muqdisho eed ku dhaldhashaan, ee kolkii laydin yimaadee qofkii gurigiisa lahaa uu maanta idin yimaado uu yidhaahdo waar gurigayga iga baxa, aad leedihiin arhooy waxaan ku dhalay mahaan 30, 10, 11 caruurahaan ku dhalay, xaggaan u baxa, anigaa dhacsaday, dhiigaa iiga baxay, maxay ahayd, arhooy meelna uma socdo ee maha aan iskaga kuda midii kale waa laydin dila, oo qofkii idin yimaado gurigiisii idinka soo doonta aad dilaysaan. Hawiyow, maaha nacayb iyo qabiil laydiin qabo. Waxa weeyaan walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, dhaqan la imaada, uga baxa dadka guryahooda, ka baxa xarumaha maxay dowladda eed ku wada habsateen. Meesha lacagta waxaa lagu dhisay Muqdisho Hawiye ma lahayn, cashuurtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu dhisay. Dad baa usoo halgamay, maxaan ku idhaha, xornimada Soomaaliyeed, dad baa ku suntan, dad baa dhiig usoo maxayda cabay. Ninaad gurigiisii ku disheen ayaad gurigiisii dhex degan tihiin ood isla fiican tihiin ood maxaan ku idhahdaa aad leedihiin noogu sheekaynaysaan dowlad baynu idiin nahay. Haye, waxa weeyaan idinkiibaa Shabaaba, kan Shabaab jooga iminka kanise fadhiya waa Shabaab, waa ninkii madaafiicda kusoo tuuri jiray madaxtooyada markii Farmaajo fadhiyey, waa nimankii lahaa Farmaajo Mareexaan waaye. War maxaanu idinka dhegaysanaa? Maxaynu idinka dhegaysanaa? Iminkana Gurguurte iyo Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way sog yihiin. Waxbayaan waa ninka lahaa Etoobiya haddaad bada doonayso aniga ii Haye, ma waxaasaanu idinka dhegaysanaa?
Aniga ii kaalay.
Ma wax caqligaasaanu idinka dhegaysanaa? Eela Talyaaniga ii kaalaya.
Maya, beesha Hawiye, maya, beesha Hawiye waxaanu leenahay sidani Soomaalinimo maaha, umana dhowa inaad dad Soomaaliyeed noqotaan oo waxaa iska saartaan iyo qurunka iyo qashaabiirka ninkan qabataan oo Soomaali doontaan, iyo dee inaynu awalba been baynu isu sheegaynaa, idinkuna beentiina la joogtaan iyo nimanka Imaaraad iyo qurun iyo qashaabiirta oo aydan ummadda lugoyn oo calankii Soomaaliyeed annagaa Muqdisho aanaan dadkana aydan ku lugoyn. Waayo waa lugooya waxaanay wadaan.
Waa lugooya waxaad 35 sano meesha la fadhidaan.
No, no, no,
Waxa weeye Muqdisho maanta waxay noqotay magaalo reer yari haysta. Waa runtiis abtigay Buurmadow bilaash baa lagu maagayey. Waa runtii, waxa weeye wasiir arrimo dibadeed male, wasiir maaliyadeed male, wixiiba isaga Gurguurkaa isku haysta.
Ma jirto.
Haye, ma been buu sheegay? Maxaa lagu haystaa? Maxaan ku idhahdaa, ina maxay ahaydaytay ina abtigay maxaa lagu haystaa? Boqor Buurmadow run ayuu ka hadlay, runtu ragga kama dhixiso. Waxa weeyaan Hawiyo waxaad wadaan wax loo adkaysan kara male. Amison 20 sane waxay u fadhidaa halkaa inay idinka idin kala celiso, waayo hadday maanta idinka baxdo idinka isku dubanaya Muqdisho, madaafiic iskula dhacaya oo qoysba qoys gambiyaya. Haye.
Isma qabataan, isma celisaan, magaaladiinu nabad maaha. Maxaad aniga iga dhaadhicinaysaa marka? War wallaahi waxay noqonaysaa Soomaali inay kala tagto oo maxay Daaroodna intiisa goosto. Raxan weyn, beesha Raxan weynaad maalin walba ku gumaadaysaan Muqdisho ee wixii xun baxaawaale. Aad iminka waxaan arkaya iyagoo eryanaya wasiirka keliyaato ee maxaan ku idhahdaa gaashaandhiga ee ah nin u dhashay, maxay dhahay, Digil iyo Mirifle, iyagoo leh mooryaantii, maxaan ku idhahdaa, burburyaha bililiqadaa ku jirtay intay life usoo galeen oo Gurgurtay uu lacag soo siiyey, iyagoo leh ninkan waxa laayay iyagaa, maxaan ku idhaahdaye, soo waariday, ninkaas ayaa wakiilka ahaayoo keenay oo ciidamada kusoo daray. Waryaa, ciidamada iyo dowladda idinku ma lihidin. Dadka Koonfur Galbeed waa dadkii la diriray, waa dadkii la diriray gumaystaha aad maanta beeraha iyo dhulka ugu yeeranaysaan. Hawiyow, wax iska kiin celiyaad weydeen. Wallaahi waa laydinku soo wada jeesanayaa. Joojiya waxa aad wadaan. Iminka wasiirka keliyaato ayaad rabtaan inaad meeshii ka qaadaan gaashaandhigga oo mooryaan idinkaa aad keensataan. Waan arkayey idinkoo ku wada raran ninkii isagaa keenay. Waxa waxlaayaa waa idinka, waxa dadka qarxiyaa waa idinka, waxa mooryaantahi waa idinka, waxa xaaraan kunaaxahi waa idinka, waxa dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo guryahoodii Muqdisho ku haystaan waa idinka. Soomaali reer idinka liitaan ma jiro. Runtaa laydiin sheegayaa. Daarood dhulkiisu waa nabad, reer Sheekh Isxaaq dhulkiisu waa nabad, Digil iyo Mirifle dhulkoodu waa nabad. Idinkaa Digil iyo Mirifle Muqdisho iyagaa majority ka ah, idinkaa ku maxayda xoog iyo muruq iyo mooryaannimo ayaa dadka guryahoodii ku haysataan. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Runtaa laydiin sheegayaa. Buurmadowna wuu ku saxsan yahay wuxuu sheegay oo idil. Murtina laydinkama hayo, maxay manfacna laydinkama hayo. Waa runtii. Xaan cunaa, xaan qalaa, xaan dilaa baad tiraahdaan. Waa runtii, anigaa ku raacsan. Xaan cunaa aryaa walaalkaa soo dil haddii la dhaho, ninka Hawiyaha ee la siiyo $10 kow buu kaga soo siinayaa. Idinkaa islaaya, idinkaa iscirib tiray, idinkaa isbaabi'iyey. Runtaa laydiin sheegayaa. Mooryaan baa tihiin. Xukun iyo dowladnimadan waxba kama taqaanaan. U dhiiba dadka Soomaaliyeed ee yaqaana. Waa ka baxay arti.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Siida ninkaa Imaaraadka iyo Gurguurte waxa la kala siiyon baynu eegi. Gurguurte iyo Imaaraad waxaanu kaga wareegayo soo baxe, waxaad ku wareegaya soo baxda, waxaad kaga wareegaysay ninkan duluc ee kalabka. Walle waa soo baxayaan, walle way soo baxayaan. Halow.
الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awon salaamay abti, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wado.
Ha, sax. Waxaan doonayaa inaan programka in yar ku darsado.